Baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay dood ka yeesheen wax ka beddelka wakhti xileedka hay-adaha dastuuriga ee maamulkaasi, maadaama ay baarlamaanku wax ka beddel ku sameeyeen qodobo ka mid a dastuurka maamulkaasi Hirshabeelle, waxaana cod gacantaaga ay ku ansixiyeen wax ka beddelkaasi muddo xileedka maamulkaasi. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixinaya wax ka beddelkani.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Xildhibaanada howlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah. Kulankeenana wuu noo xiran yahay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, warbaahinta Saab.